Waa dadkeena Soomaali, dadka maxaad u xajinaysaa haddii la dhaho, wuxuu kugu jawaabaya waxaan u xajinayaa dembiga Ilaahay inuu ii soo dhaafaan rabaa. Way fiican tahay, waa ka ugu fiican. Wuxuu rajaynayaa thawaab, laakiin xajku thawaab keliya ma ah oo in thawaabkaas lagu helay keliya ma loo xajinin. Waxaa loo xajiyaa liyashhaduu, meesha waxay u tagayaan dadka muslimiinta liyashhaduu manaafica lahum, manaafica lahum. Manaafic maxay tahay? Wixii danahooda ah muslimiinta, qadaayaadkooda, maadaama shirweyne uu yahay sanadkii mar la isugu imaanayo, inay meesha soo xaadiraan oo wixii danahooda ah meesha ay ku soo qabsadaan oo ay ka tashadaan oo ay arrimahooda ayaa loogu talagalay. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allaahi fi ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum. Marka ka ugu roon waa midka thawaabaan ka rabaa keli dhahaya, nuxurkii loogu talagalay oo ahaa dadka in lagu baro xajka macnaha uu yahay. Kacbadan macnaheed maxay ka dhigan tahay? Kacbadan waxay ka dhigan tahay waa sida calanka oo kale. Dadaa waxay dhaheen yacni jasiiradda Carabta asnaamtii waa laga jejebiyey oo Maxamed iyo asxaabtii asnaamtii way ka jejebiyeen, laakiin Kacbaday waxay u maleeyeen inay tahay sanam. Waxay dhaheen hal xabbay u reebeen oo Kacba la dhaho, halkaas sanamay meesha ugu reebeen. Markaasaa kuwaasoo kale markii loo jeedo waxaa la yihahdaa ma aha Kacbadu sanam ma ah, waa beyd Ilaahay oo Ilaahay dartii loo dhisay. Ee dadka jacaylka ay jecel yihiin beydkaasi waxay ka dhigan tahay ummaduhu waxa ay isku gartaan ayay leeyihiin. Waxaas ay isku gartaan waxaa la yihahdaa waa calankooda, ummad yani calankeeda. Markay ummad yani lan moogtay ummaddii hal qol lama wada gelin karo, astaan loo sameeyey ayaa jirta. Oo hadda markii xajka la joogo ummaduhu ummad walba waxay wadataa astaanteedii waddanka ay ka soo jeedo si loo garto, oo qofkii dhuma ama meesha ku habaaba ama meeshuu deganaa garan waaya, calankan uu wata ee u xiran ayaa intii lagu aqoonsado ayaa waxaa la fahmayaa waddanka uu ka soo jeedo. Intay dadka oo khidmaynaya oo dadka tawjiihinaya ee meesha ka shaqaynaya markay arkaan qof dhunsan, shayga ugu horeeya waxay fiirinayaan warqadda uu wato, bidaaqada uu wato, dowladda uu ka socdo iyo waddanka uu ka soo jeedo. Markii ay fahmaan oo waa ka calankiisa, waa waddankaas, waa Soomaali oo kale, markuu ay u soo baxdo way soo kaxaynayaan meesha Soomaalidu ay degan tahay, xujayada Soomaalida ayay geynayaan. Marka taasi maxay tahay? Waa astaan ummad ay isku garato. Kacbadani waa mid Ilaahay ugu talagalay bini aadamkoo dhan inuu uga dhigay meesha ay ku toosi lahaayeen haddii ay mu'miniin noqdaan, Ilaahay rumeeyaan. Jacala Allaahu alkacbata albeyta alxaraama qiyaaman linnaas. Marka macaanidaasna Kacbadu way xambaarsan tahay. Innagoo marka muslimiin ah oo sanadkiiba xujaydeennu ay meesha aadayaan oo duruustaas baliiqa ay ku jirto, haddana wadcigeenna caalamulislaami inuu sida maanta uu yahay u ahaado waa fahamkii oo dadka ka xumaaday. Haddii sidii loogu talagalay loo hirgelin lahaa, qof muslim oo faqiirna lama arkeen. Yacnaa ummadda muslimka isu imaanshahoodaas oo kala faa'iidaysigoodaas wax badan ayaa lagu gaari lahaa haddii si wanaagsan oo walaaltinimo ku jirto oo la iska naxaayo oo hadba meeshii dhibaato ay ka jirto loo gurmanaayo looga tashan lahaa. Muslim rafaasana lama arkeen, ummadda islaamkana adduunka ay hogaamin lahayd. Marka Ilaahay diintaasu ina siiyey, laakiin mushkiladana qabatay mu'aamaraadka iyo kaydka iyo dhibka ummadda islaamka korka laga saaray ayaa ahaaya. Laakiin mabaadida intaan haysanno ummaddan ma jabayso, ummaddan ma baaba'ayso, insha Allah waan guulaysan doonaa. Marka macaanidaasna khudbaday ku saabsanayd. Midda kale waxay ku saabsanayd maalmahan aan galnay inaan ka faa'iidaysano. Marka maanta maadaama ay kow tahay, ciiddu waxay ku aadan tahay sida la iclaamiyey, tana tii la isku khilaafaya ma ah. Soomaalida marka qaarkood way iskhilaafayaan ciida hadday rabaan, laakiin waa in loo sheego la yidhaha tani tii la isku khilaafaya ma ah. Maxaa yeelay tani waxay ku xiran tahay meel Carafo la yidhaahdo in la istaago ayay ku xiran tahay. Carafo istaagitaankeedana nidaaminteeda iyo xilligeeda iyo jadwalkeeda meel ayaa laga maamulaa oo laga iclaamiyaa. Dadkii maamulaya waxay iclaamiyeen maanta oo jumco ah inay tahay maalintii koowaad ee bisha Carafo. Marka hadday maanta kow tahay, jumcahan jimcihiisa wuxuu noqonayaa 8. Sideeddaas waa maalinka sideedaad ee Carafo, waa maalinta la yidhahdo yowmu tarwiya, waa maalinta ay xujayada acmaashooda ay bilaabayaan oo ay u dhaqaaqayaan Mina iyo halkaas si ay wuquuf Caraf u sameeyaan. Marka jumcaha soo socda waa 8. Sabtida hadduu Ilah yidhahdo waxay noqonaysaa sagaalaad, waa maalinka wuquuf Carafa la istaagi doono banka Carafo. Dadka aan Carafo joogin oo aan xajka aadin ayagoo waa lagu dhaafaa, sanadka soo socdana waa lagu dhaafaayo. Ilaahay baa tawfiiqda waafajinayo, qofka dembiga uu geli lahaa ayuu Ilaahay kaga leexinayaa. Marka yaan taasna yaan la iloobin. Ciidduna waxay ku fiican tahay, waa maalin kasii dambaysay Axadda waxay ku fiican tahay ciidduna adigoo cala aqal yani maalin soo soomanaa, ilan soonkii Ramadaanka waataan soo soomanayn, saan u soomanayn ayaa waxay maantuu soon ku egyahay. Markaasaa maalinkii ugu dambaysay markaan afurnay berri ay ciid tahay, waan fafarxaynay oo soonka u dhammaada Allah.
Marka maalinta Carafada marka la soomo, soonkii ayaan soo xusuusanaynaa, waan soomanahay, si berri ciid ayay noqon doontaa soonkan. Laakiin haddaad maalintaas aadan soominoo aad iska quraacato adoo iska caadi un, berri waa ciid lagu dhaho, dhadhan weyn iyo dareen weyn ma kuu laha. Marka si ay ciid kuugu noqoto oo inaad shalay soo soomanayd oo berri ciid ay tahay u noqoto, waxaa rabaa magaalada in laga dareemo. Alxamdulillah, hadda ummaddeenu way isbeddeshayoo beri waxaa jiri jira xataa faralka dadka qaar ayna soomi jirin oo uu dhib ku ahaa, oo odayaasha unbaa la dhihi jiray waan soomayaa, laakiin dhallinyarada la dhihi jiray adi maxaa ka soomaysaa, dhallinyarada tahay, markaad duqowda ayaa toobad keeni karta. Waa kii faralka ahaa hadda. Markaasaa waxay dhihi jireen maamaha Soomaaliya waxaa ka mid ah midaa wuxuu ihi 20 jir soomay reerkooduu soor ka waayey, yani inuu soor waayey ayuu u soomay. 20 jir soomay waxay dhaheen reerkooduu soor ka waayey, saasuu u soomay, halkaasay ka taagneed. Afmaymeena koo wuxuu maa soontidaa la yidhi, markaasuu yidhi may soomow sagiira dilay, markaan soomay sagiir maan dilay. Yani soonkaba marxalad noocaas ahoo yani faralkiiba dhibkaas uu yahay. Laakiin hadda alxamdulilah faralkii intii si fiican loo soomo ayaa kii sunnada ah oo Carafada oo kale ah magaalada waa laga dareemaya in la sooman yahay, oo dadka o dhan waxay u jihaysanayaan inay soomaan oo ay ajirkaas ka faa'iidaystaan. Marka ummaddeena insha Allahu tacala isbeddel fiican ayaa ka muuqda, wadcigeennuna insha Allahu isbedeli doonaa. Dadku hadday hagaagaan noloshuna way hagaagaysaa, hadday dadku kharimaanna noloshuna way kharimaysaa. Marka yani dadku sidii hore ma ah, waa la isbedelayaa, laakiin maadaama dhibaato badan aan ku soo jirnay hal mar wixii ma wada dhammaanayaan, laakiin si ay u dhammaadaan camalka ugu fiican ee laga shaqeynaya waa ti hadda aan tilmaamaynayo. Nabiga sal alla alay slam intii su'aal la weydiiyey Ilahay muxuu ugu jecel yahay, ayuu dhowr jawaabood oo kala duwan uu bixiyey. Waxaa ka mid ah midaa u imaaday wuxuu yidhi camalka ugu fiican Ilahay uu jecel yahay maxaa ka mid ah? Markaasuu yidhi salaada xilligeeda lagu tukado. Mid kalea weydiiyey isla su'aashii, wuxuu yidhi waa biru lwaalidayn. Mid kalea weydiiyey waa aljihaadu fii sabiili illah. Marka maxaa loo kala bedelay jawaabta? Qofka xaaladiisa ayaa laga daaweynaya. Qof maalan caasi waalidiin ah maxaa camaloo ugu fiican oo uu qabsanaya hadday noqoto waalidkaa baari u noqo ayaa ugu fiican in lagala hadlo. Qof salaada gelabgelab ku ah maxaa camaloo Ilaahay ugu jecel yahay? Salaaddu ugu jecel yahay. Soomaali ayaa hadda waxaan isniri camalka hadda ugu fiican ee aan aad baahida ugu qabno ee haddii aan helno ama cid ka shaqaysa aan helno hawl weyn inaynoo hayso ay noqonayso, bal camalkaas ka fikira. Markaasaa waxaan tilmaamay, idinkana aan filayaa inaad ila dareemaysaan, Soomaali maanta dhibka haystaayo camal laga shaqeeyo oo ugu fiican wuxuu yahay in la heshiisiiyo si nabad loogu baxo oo dadku ay u noolaadaan, oo yani camalka ugu fiican. Nabigana xadiidba wuxuu ku yidhiba, ma idiin sheega wax ka fadli badan salaadda iyo soonka iyo sadaqada? Innaga hadda waa naqaana mogtahay soonka iyo salaadda iyo sadaqada waa ajir badan yihiin, wax ka fiican ma idiin sheegaa? Markaasay dhahaa rasuulka Ilaahayow, wuxuu yidhi waxaa ka fiican dadka isku dhacsan oo la heshiisiiyo. Maxaa yeele haddaan dadka la heshiisiin oo isku xumaadaan waxay noqonaysaa mid xiirta, idinma dhahaayo waxay xiiraysaa tinta, ee waxaan idin leeyahay diinta ayay xiiraysaa. Dadku hadday isku xumaadaan diin la'aan ayaa la noqonaya, oo waxaa loo noqonayaa diintu shantii arrimood ee u soo degtayba waa la baabi'inayaa markay dadku isku xumaadaan. Soomaaliduna maahmaahbay ka sameyn, waxay dhahayaan rag iska celi iyo Ilaahay ka cabso meel ma wada galaan. Hadday isdagaalaan yani waa tii munaafiq waxaa lagu yaqaanaa li waidaa khaasama, haddii uu dood galo oo qof ay iskhilaafaan fajara, faajirnimo meeshii ugu dambaysuu gaaraya. Marka saas lama rabo, waidaa khaasama fajara lama rabo. Waxaa rabaa haddii dadka la isku dhaco in dadka la heshiisiyo. Marka fattaqu llah waaslixuu daata baynikum, camalka ugu wanaagsanna waa kaas in kaa lagu baaqo. Bishii Carafaa lagu jiraa, waa ashhurulxurum, yacni xaajatulwidaac nabigu khudbadiisii ayaa xilliga Carafada munaasabka oo insha Allahu tacala idan aan soo qaadan doonaa. Intaasoo dhan innagoo haysana haddana inaan duruuftan adag aan ku jirno, yani waxay inagu tahay ceeb ay inagu tahay, bal in dib laisu muraajaceeyo, laga faa'iidaysto maalmahan ashhurxurumka, laga faa'iidaysto, qur'aan badan la akhristo, istikfaar badan lala yimaado, sadaqa badan la baxsado, ummadda yani heshiis loogu baaqo, bal in khayr un laga shaqeeyo si looga faa'iidaysto. Ilahi subxana wa tacala hayna waafajiyo khayrka. Ummaddeena meel kastoo joogto Ilahay ha ku ammaansado. Ummaddeena dal iyo dibad meeshay joogaanba Ilahay dhibaatada ha ka qaado. Kuwa bannaanka ku jira, bannaanka jira, duruuftooda gaarka iyo caruurtooda iyo Ilaahay ha u xifdiyo, baari Allah uga dhigo oo Ilaahay ha uga ilaaliyo inay akhlaaqdooda iyo diintooda iska bedelaan. Kuwa gudaha ku jira ee duruufta iyo dhibaatooyinka dagaaladu ay haystaanna Ilaahay nabad ha ugu bedelo. Isna caybka Soomaali dhexdeeda yaalla Ilahay isjacayl ha ugu bedelo. Yacni cudurrada iyo waxyaabaha jira Ilaahay caafimaad ha inoogu bedelo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, qabrigooda Allah waasac uga dhigo. Inta noolna umuurtooda Allah sahlo. Sida Ilaahay masaajidka inoogu kulmiyey Jannatulfirdows Allah inoogu kulmiyo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamed.